Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, safarkiisii uu ku tagay deegaanada Hirshabelle maxay bay salka ku hayeen? Xog arrinkan ka soo kordhay oo Shacabka TV idinkaga haya ayaa daawa doontaan, xilli uu horey usoo kaxaystay wasiirka amniga, ninkii hore lagu eedeeyey 30 milyan oo hantida qaranka ah inuu boob ku sameeyey. Waxaanu eegi doonaa safarkan xubnahan ay ku tageen dhanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe xooga ka soo kordhay. Wararka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka fiirsanaysa in ay shahaadooyin siiso diyaaradaha laga leeyahay dhinaca dalka Kenya ama siyaasiyiinta Kenyaanka ay ku lug leeyihiin shirkadahaasi oo inta badan dhaqaale ka sameeya gudaha dalka Soomaaliya. Baaritaano socda ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale waxaa ugu waaweyn dowladda Bakistan oo ka warbixisay heshiis dhanka ciidan oo ay mar kale la gaartay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wixii ka dhaqangalay heshiisyadii hore, iyadoo Bakistan ay ka mid tahay goobaha lagu tababaro ciidamada qalabka sida qaar ka mid a, si gaara ciidanka cirka. Waxaan kaloo eegi doonaa intaan warka iyaga ku guda jirno: 2 sano kadib Lafta Gareen maxaa u qabsoomay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddada uu xafiis ka joogo? Wararkaasi kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaanu dilanahay kulanti habboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooyo. Sidaa daraaddeed doodeed waxay ku saabsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ugu baaraandegaysaa bal haddii la siinayo shahaadooyinka iyo shatiyadaba shirkadaha duulimaadyada qaabilsan ee qaarkood laga leeyahay dalka Kenya, xilli ay dowladdu dhowaantan bilowday in ay shahaadooyin siiso shirkadaha diyaaradaha. Go-aanka iyo tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wixii dhammaan heshiis ahaa ee uu la galay Rooble Uhuru Kenyatta oo iminka fashil noqday, sida ay tan madaxda ugu sarreysa ee qaranka madaxweynaha ka mid yahay ugu guulaysteen, ayaad afkaartiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad muwaadin jeceshahay inaad nala soo xidhiirtana, waxaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaasay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid a shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Iminkaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble safar dhanka dhulka ah ku tagay deegaanada Hirshabeelle oo ugu horeysa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa xogag ay kasoo kordhayaan safarkaasi ee Roble uu ku tagay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuna weheliyeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Guudlaawe iyo sidoo kale wasiirka amniga ninka laga dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo ilaa iyo haatan ra-iisul wasaaruhu ku guulaysan kari laayahay shacabka Soomaaliyeed in shakhsigani uu ku qanciyo. Haddaba wararka kale ee uu helay Shacabka TV intaasi waxa ay raacinayaan ee ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ay weheliye ay ku tageen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo safaro kale oo uu ku tagi doono deegaanada dowlad goboleedyada ee doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan. Sidaa daraaddeed meesha ugu jilcan ee uu shaqada iyo booqashada ka bilaabi karo ayuu soo xushay inay noqoto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu tegi doonaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse marka hore waxa uu ku horumari doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deetana waxa uu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb si uu usoo qiimeeyo xaalka doorashada. Meelo badan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku adag inuu tago, sida Puntland oo diidan booqashada ra-iisul wasaaraha iyo Jubbaland, maadaama Barsaab Madoobe iyo Barsaab Daniyo isku xiran yihiin. Hase ahaatee waxaa la xaqiijinayaa booqashadiisa ra-iisul wasaaruhu dhanka Jubbaland keliya inuu kusoo koobi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ila xog ogaal ah oo dowladda federaalka ayaa Shacabka TV goordhood u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu tegi doono deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Marka horena uu tagayo magaalada Baydhabo, waxaana xigi doontaa dhanka Dhuusamareeb, deetana wuxuu u gudbi doonaa dhanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Doorashada kuraasta golaha shacabka waqtigii la gudageli lahaa ayaa la taagan yahay, waxaana ra-iisul wasaaruhu caqabad uu kala kulmay labada dowlad goboleed ee inta badan lafta dhunta gasha ku noqday howlaha doorashooyinka ee kale ah Dani iyo Madoobe. Waxaana sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey inkaarta ay ummadda Soomaaliyeed inkaarayaan shakhsiyaadkaas ee diidan in Soomaaliya ay ka gudubto isgooska adag ee marxaladda kala guurka.
Si loo helo dowlad cusub, ciddii la raba ha ku guulaysatee. Arrintaana sidoo kale waxaa qayb ka ah oo caqabadaha lagu eedeynaya inay ku lug leeyihiin qolyaha siyaasiyiinta ee 17-ka ka badan, kuwaasi oo badankooda isku heeb ah oo xaqiiqsaday in mar kale dib loo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta qaarna tabartooda waxay ku soo ururtay inay fanaaniinta lacag siyaano loo heseeso, sida ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre oo rag badan oo fanaaniin ah isugu keenay xaruntiisa kambeynka magaalada Muqdisho, halkaasi oo si aan caadi ahayn lacagta ugu qaybinaya maalin weliba, sidaanu kasoo xiganay ila ee dhanka Xasan Cali Kheyre ku dhow. Wixii kasoo kordha arrimahan ayaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeenna. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaritaano ku wada qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee dhinaca dalka Kenya, iyadoo ugu horeyso ee Kenya Airline iyo kuwo kale oo ka mid ah duulimaadyada shirkadaha laga leeyahay dalkaasi. Shirkadahan ayaa qaarkood horey waxay u jabiyeen shuruuciyo ugu soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ganaxyo ay dowladdu kolkaasi hore ku dhufatay. Xilligan oo dowladda Soomaaliya ay bilowday inay bixiso shahaadooyinka la siinayo shirkadaha duulimaadyada ayaa waxaa safaf dhaadheer ku jira shirkado badan oo qaarkood markii la baari la ogaaday inay leeyihiin rag ajaanib ah ama ay sheer ku leeyihiin, sida Kenya, kuwaasi oo qaladaad horey uga galay gudaha dalka. Waxaa suuragal ah baa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya shirkadahaasi ay ka soo saari doonto go'aan adag oo ah in dalkaba ay isaga baxaan oo aysan ka shaqayn doonin gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shirkadahaas ayaa dadaal ugu jira, islamarkaana bixinaya lacago badan oo laaluusha si ay kaga badbaadaan tallaabada adag ay dowladda federaalka Soomaaliya suurtagalka tahay inay ka qaado shirkadahaas. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd wadamada dhaqaalaha badan ka sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii ay tahay mid baad ah iyo mid ganacsi iyo dhibaatooyin kale ay ka geystay gudaha dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambaysa waxa ay baabi'inaysaa dhaqankaasi lugooyada ah ee dalalka deriska ku hayeen Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Bakistan ayaa waxa ay ka hadashay heshiis dhanka military oo ay markaa la seexatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo ka hor. Wixii ka dhaqangalay heshiisyadaasi? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan ayaa sheegay in gudaha dalkooda lagu tababaray ciidan fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada cirka, kuwaasoo uu sheegay in ay boqolaal askari yihiin, dhowaana dib loogu celinayo dhulkooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka dhexmaray safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan ayaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay caqabadaha dhinaca Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya dowladda Bakistan. Dhinacyada ayaa si wada jir ah u meeldhigay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga walaaltinimada ku salaysan iyo inay iska kaashadaan difaaca labada dhinac, haddii ay tahay ciidamada kuwa cirka iyo kuwa dhulka. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyaha ciidanka cirka ee dowladda Bakistan. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya iyo dowladda Qatar ciidamada Soomaaliya loogu tababarayo dalka Bakistan. Sanada markay ahayd 2018-kii ayaa cutube ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya oo tababar kusoo qaata dalkaas waxaa lagu soo celiyey dhulkooda hooyo, kuwaasoo iminka ka mid ah ciidamada ka howlgala gudaha dalka. Dhowaan ayaana la filaya intuusan sanadkan dhammaan in ciidankan tababarka lagu soo gabagabeeyey dalka Bakistan in ay soo laabtaan oo ay dalkooda hooyo dib u xoreyntiisa ka qayb galaan iyo difaacidiisa. Gabagabadiina, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 2 sano u dabaaldegay xafiiska inta uu joogo, maxaa u hirgelay Laftagareen? Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah dhismaha askar gaaraya ilaa iyo 3000 oo daraawiish ah, dhismaha saldhigyada militari ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaar badan oo ka mid ah oo la dhisay, dhismaha airboodka diyaaradaha magaalada Baraawe, kan Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siisay dowladda Qatar iyo Turkiga, dhismaha taawar caalami ah oo laga haga duulimaadyada. Waxyaabaha kale ku guulaystay Laftagareen oo aan lasoo koobi karin haddii aynu eegno dhismaha xarumo wasaaradeed oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhismaha xarunta madaxtooyada Xudur iyo dhismaha xarunta madaxtooyada magaalada Baraawe ayaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay Laftagareen. Warar kale soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii u suura galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, muddada uu xafiiska joogo. Halkaasaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Doodeed waxay ku saabsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ugu baaraandegaysaa bal haddii la siinayo shahaadooyinka iyo shatiyadaba shirkadaha duulimaadyada qaabilsan ee qaarkood laga leeyahay dalka Kenya, xilli ay dowladdu dhowaantan bilowday in ay shahaadooyin siiso shirkadaha diyaaradaha.
Go-aanka iyo tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wixii dhammaan heshiis ahaa ee uu la galay Rooble Uhuru Kenyatta oo iminka fashil noqday, sida ay tan madaxda ugu sarreysa ee qaranka madaxweynaha ka mid yahay ugu guulaysteen, ayaad afkaartiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad muwaadin jeceshahay inaad nala soo xidhiirtana, waxaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaas ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid a shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Guud ahaan warkiina waa naga intaa, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaan.